Kubadda cagta xalay layaabkii ugu weynaa ayaa ka dhacay, balse intaan u gudagelin layaabkaasi aan ka dulmarno kulanka Real Madrid iyo Man City. Haddaba Vinicius Junior oo ka hadlaya ciyaarta wuxuu ku leeyahay: "Vini, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in halkan Etihad ah ku go-aaminay inaan usoo gudubnay wareegga 16-ka," kuleeyahay. "Halkan waa hal taariikhi ah," ayuu kuleeyahay Vinicius Junior. Waxaa la Vinio, markii aa penalty dhalis kadib maxaa yacni oo indhaha saas u dhahday alaabta ooyinta? Vinicius wuxuu ku leeyahay: "Markii ugu dambeysay oo aan halkaa imaaday, taageerayaasha imaysan ixtiraamin," uu kuleeyahay, "oo waxay soo qaateen boorar anigoo ooynay," uu kuleeyahay. "Sidaa awgeed marka waa ka caarsaday, anigana ma ixtiraamayo," ayuu kuleeyahay ninka Vinicius Junior ahaa. "Marka habeenkaas way ugu ooriyeen oo waxay soo qaateen boorarkayga anigoo oynayo oo xaalada adag ku jiro," kuleeyahay, "imaysan ixtiraamin. Sida awgeed marka anigana ma ixtiraami doono," ayuu kuleeyahay Vinicius. "Runtii lugta koowaad Bernabeu waxaan khasaariyey penalty," ayuu kuleeyahay, "laakiin qaladkaas caawa ayaan sax," ayuu kuleeyahay Vinicius Junior. "Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo ciyaarista kooxda Real Madrid oo ah kooxda taariikhda Champions League, ayuu kuleeyahay Vinicius Junior. Haaland wuxuu kuleeyahay: "Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay," uu kuleeyahay, "in wareega 16-ka aan ku harno, in kooxdeena anagoo yacni xaadir ah lala reebo," kuleeyahay, "sababtoo ah kooxda kubadda cagta," ayuu kuleeyahay, "Manchester City xaalad adag ayay ku jirtaa. Keliya ma aha Champions League, xitaa horyaalka waxaan ku jirnaa xaalad adag," ayuu kuleeyahay. "Marka sidaa awgeed waa in aan kooxda isbeddel weyn kusoo kordhinaa," uu kuleeyahay. "Waa in kooxda finishano fiican ay yeeshaa. Aniga weerarkan ahay, dhalinaa laga rabaa, laakiin dhalinta aniga laga rabo fursadihiisa waa inay ka imaadaan ciyaartooyda kale," ayuu kuleeyahay. "Runtii caawa ma aysan ahayn haween wanaagsan," ayuu kuleeyahay ninkii Haaland ahaa. Doku wuxuu kuleeyahay: "Real Madrid inaysan naga fiicnayn waxaa ku ogaan kartaan 70 daqiiqo ku dhowaad ayaa waxaa ku ciyaaraynay 10 ciyaaryaan oo kuleeyahay, ayagana 11 ciyaaryaan ayay ahaayeen. Sidaa ay tahayna kubadda anaga ugu badan ee hayeysanayo," kuleeyahay Doku. "Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay," kuleeyahay, "inaan ku harnay wareegga 16-ka. Rajooyin badan ayaan lahayn xilli ciyaareedkan," uu kuleeyahay, "laakiin waxaan diiradda saari doonaa horyaalka," ayuu kuleeyahay. Guardiola waxaa la lahay: "Real Madrid ma tahay kooxda markasta ku dhibta adiga?" Pep Guardiola wuxuu kuleeyahay: "Caqabada aan kaga hor imid kubadda cagta midii ugu weyneyd dadka waxay umaleeyaan Real Madrid oo kuleeyahay, laakiin ma aha. Caqabada kubadda cagta aan kaga hor imid midkii ugu weynaa wuxuu ahaa Jurgen Klopp," ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Dadku waa inay taa ogaadaan, laakiin dadka badankood ma ogaanayaan oo waxay moodaan in Real Madrid ay tahay caqabadii ugu weyneyd ee kubadda cagta kula kulmay, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Pep Guardiola iyo Manchester City 5-tii sane ee ugu dambeysay Champions League marka laga hadlayo, runtii Real Madrid ayaa ka ciribtiraysay sanad kasta. Haddaba 2022 Real Madrid ayaa reebtay City, kadibna Madrid ayaa qaaday koobka. 2023 Real Madrid ayaa la reebay, City ayaa reebtay, City ayaa qaaday. 2024 City ayaa la reebay, 2025 City ayaa la reebay, 2026 City ayaa la reebay. Marka caqabada ugu weyn ee Manchester City ka haysatay sanadii ugu dambeeyay Champions League-ba. Alexander Arnold wuxuu ku leeyahay: "Arnold, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Manchester City aan Etihad kula ciyaaray Champions League anigoo aan ahayn ciyaartoy kooxda Liverpool," oo kuleeyahay. "Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan reebnay iyagoo," kuleeyahay, "sababtoo ah bilado badan oo Premier League ayay naga qaateen," oo kuleeyahay. Arnold wuxuu kuleeyahay: "Xarashan buu ahayba nimankan, bilado badan oo horyaal Premier League ayay naga qaateen. Sidaa awgeed waa ku faraxsanahay in aan gebigoodba ka ciribtirnay tartanka UEFA Champions League. Runtii ka ciyaarista kooxda Real Madrid waxay ahayd riyo yaraanteyda," ayuu kuleeyahay. "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid ahay kooxda boqortooyada qaaradda Yurub," ayuu kuleeyahay ninkii Alexander Arnold ahaa. Ciyaarta markii ay soo dhamaatay waxaa la arkay Brahim Diaz oo keligiisa socda, kadib taageerayaasha Real Madrid ay ku qaylinayaan: "Diazow, Morocco waxay noqotay champion of Africa 2025." Ibrahim Diaz dareenkiisa hal mar ayuu isbedel gabay ahaanba. Waa la yaabaysaa markaa maqasho sidee Morocco African ay u qaaday soti Senegal ku guuleysatay. Laakiin xalay Africa, xiriirka kubadda cagta Africa ayaa waxay soo saareen qaraar ah in koobka Africa ee 2025 Senegal ku guuleysatay in gebi ahaanba laga soo qaado, kadibna lagu wareejiyo xulka qaranka Morocco, maadaama Senegal ay galeen xadgudub ka dhan ah kubadda cagta qaaradda Africa ayaa lagu leeyahay. Ganaax ayaa ku dhacay Senegal, koobkii ay u dabaaldegeenna waa laga soo celiyo, hadda Morocco ayaa champions ah. Sidaa awgeed marka waxay jebiyeen xeerka 82aad ee u yaala Africa iyo xeerka 81aad ee u yaala Africa, kaas oo ah in xul ciyaar aana dhammaan garoon hadduu ka baxo, haddii xitaa koobka uu qaado, kadibna koobka laga qaadi doono. Natiijada hadda waxaa lagu leeyahay waa 3 gool iyo 0 oo ay ku guuleysteen xulka qaranka Morocco oo champion Africa ah ayaa lagu leeyahay. Sadio Mane oo qoraal adag kasoo saaray kadib markii lagu dhawaaqay in Senegal laga qaaday koobka, kadibna ay ku guuleysatay Morocco. Mane wuxuu ku leeyahay: "Runtii tani waa kubadda cagta Africa," ayuu ku leeyahay. "Kubadda cagta Africa waxay heer la gaari ladahay waa musuq maasuq hareeye," ayuu ku leeyahay.
Ciyaartii aa la ogaa, dadaalkaa bixinay, ragnimadaa u ciyaarnay, juhdigaa bixinay, dagaalkii aa bixinay, wixii lagula kacay finaalkii aa ugeeru ku leeyahay oo qof kasta maanta markhaati uu ka yahay, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay annagoo dabaaldegnay, malaayiin Senegalees ah koobka dhex geynay, wadankii geynay, ayaa waxaa lagu leeyahay koobka waxaa ku guuleysatay Morocco. Sidee isqabadsi ayuu ku leeyahay Sadio Mane? Waa waxa suuragal aheen, waa wax la aqbali karin, waa wax niyadjab ku ah malaayiin taageerayaal Senegalees ah oo ku kala nool qaaradda Africa iyo dibadda ku leeyahay qaaradda Yuruba. Haddaba tani sumcad uma aha qaaradda Africa ayuu ku leeyahay Sadio Mane. Waa in la ilaaliyaa sumcadda qaaradda Africa. Samir Nasri wuxuu ku leeyahay, sidee baan u rumaysanaa in koob xul qaaday, dabaaldegay, weliba la geeyay qasriga wadankaasi koobka Africa, in dib haddana loogu dhawaaqo in wadan kale Morocco ah uu ku guuleysto isla koobkaas ee Africa ayuu ku leeyahay oo qaadatay Senegal? Sidee Morocco koobka loo siin karaa ayuu ku leeyahay Samir Nasri, anigii aa ogeyn wixii ka dhacay koobkii Africa ayuu ku leeyahay. Runtii tani waa kubadda cagta, waa wax lagu qoslo qaaradda Africa ayuu ku leeyahay Samir Nasri. Runtii wax la aqbali kara maaha ayuu ku leeyahay. Maxay tahay sababta Senegal looga qaaday koobka? Maxayse tahay marka hore sababta loo siiyuu ku leeyahay haddiiba laga qaadayo? Kubadda cagta qaaradda Africa runtii way sumcad xumeynaysaa footballka FIFA ayuu ku leeyahay Samir Nasri. Tani jiilka dambe ayayna dhibaato ku noqon doontaa ayuu ku leeyahay, in wadan dhan uu dabaaldegay in koobkii laga soo qaado, kadibna wadan kale la siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaado oo aan horey ugu dhicin kubadda cagta ayuu ku leeyahay ninkii Samir Nasri ah. Nketiah, mid kamid ah ciyaartooyda xulka qaranka Senegaleska, ayaa Instagramkiisa wuxuu soo saaray kadib markii lagu dhawaaqay in koobka Senegal laga qaaday, kadibna Morocco la siiyey. Wuxuu ku leeyahay, kani ma aha AI, yacni waxaa la soo saaray mogta ee Morocco oo koobka saan u haysata ayaa page-ka Africa lasoo dhigay mogtahay oo ay ku guuleysteen koobkii ugu dambeeyey 2025 la qabtay oo Senegal qaaday waay. Markaasaa ninka Instagramkiisa wuxuu soo saartay, kani ma aha AI, waa reality uu ku leeyahay.